Kulankan oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaana kulankan shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa aada looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dardargelinta horumarinta bilicda magaalada Muqdisho iyo wacyigelinta nadaafadda. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii looga hadlay sida ay kusoo dhammaatay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey iyo arrimo ay ka mid yihiin caawimaada dadka barakacyaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalaysa kulanka ayaa soo jeediyey sidii bisha barakeysan ee Ramadaan loo caawin lahaa dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qoysaska barakacyaasha ee ku nool xerooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Kulanka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Suweyde Maxamed Mukhtaar.
Waxaan hadda dhow kasoo baxnay shirkeenii isbuuclaha ah oo aan la qaadano guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan waa shir aan isbuuc walba aan ka hadalno wixii noo hirgalay iyo wixii aan qorsheynayno isbuuca soo socda. Shirkan waa shir aan isla kaashano arrimaha ku saabsan amniga, nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Shirkan hadda aan kasoo baxnay, go'aamaha aan gaarnay waxaa ka mid ah inaan nadaafadda aan hirgelino, aan isla wada wadaagno si oo iskaa wax u qabso ah. Waxaan kaloo aan ka wada hadalnay maalintii 15-ka May oo hadda dhow noo dhammaatay, sida wanaagsan ay noogu dhammaatay iyo sidii aan sanadka soo socdo aan qorshaheeda aan hadda u hirgeli lahayn. Waxaan kaloo ka hadalnay sidaan door uga qaadan lahayn caawimaadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo qorshaheeda iyo sidaan u qaban lahayn, maadaama Ramadaan uu noo soo dhow yahay.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.